Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Club World Cupka semifinalkiisa caawa, Chelsea iyo Fluminense oo wada ciyaaraya. Saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League maxaa ka cusub? Arsenal oo saxiix kale dhammaystirtay maanta, tijaabada caafimaadna ka gudbay ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Luis Diaz oo Barcelona aqbalay, wax walbana diyaar u ah halkaa inuu aado, saaxiibayaal. Sidoo kale Liverpool oo daafac ay doonaysa laga dulqaadi rabo. Suuqa kala iibsiga maxaa ka cusub? Hojlund wax badan baa dul istaagi doonaa, balse marka hore hadday YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, si uu saaxiibo fara badan u gaara. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaba aan ku hormaro ciyaarta Chelsea ee maanta ee caawa soo geli doonta, saaxiibayaal, 4ta habeenimo markay tahay, hadduu Eebba yidhaahdo, Geeska Afrika. Ciyaartan Chelsea semifinalka ee ciyaareyso waxay la ciyaari doontaa Fluminense, taas uu hogaaminayo Thiago Silva oo ah kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waqtina kula soo qaatay halkaa. Haatan kooxda Braziliyaanka ayuu hogaaminayaa. Weli waxa ay soo reebeen kooxda Sacuudiga aheed ee Al Hilaal, caawane waxa ay iswajahayaan kooxda Chelsea. Chelsea waxaa ciyaartan ka maqnaan doono daafacooda, daafaca dhexe ka ciyaara iyo weliba xidiga kale ee weerarka ka ciyaara ee dhowaan ay la soo wareegeen ee lagu magacaabo Liam Delap. Sidoo kale qaybta dambe daafacan waxaa ka maqnaan doono Colwill ayaa maqnaan doona, saaxiibyaal. Labadan xidig muhiim ayay ka ahaayeen safka koowaad ee kooxda, balse waxaa soo laabtay ninkii Jackson ahaa. Jackson caawa mar kale fursad ma la siin doonaa oo ma ciyaari doonaa, saaxiibyaal, mise Joao Pedro ayaa fursadii uu ciyaarta kusoo bilaada la siin doonaa oo ciyaartii hore bedel kusoo galay? Ciqaabta ayaa usii socon doonta Jackson. Dabcan taageerayaasha Chelsea waa dareemayaa, waxa ay doonayaan in Joao Pedro nambarka 9aad caawa loogu soo bilaabo. Sidoo kale caawa waxaa fursad haystaa laleeyahay Nkunku oo isna caawa ciyaari kara. Haddaba Chelsea dhanka goosha waxaa kusoo bilaaban doono goolhaye Sanchez. Daafaca midig Reece James ayaa la filayaa inuu soo laabto oo dhaawac kasoo laabtay, kabtankii kooxdan ah. Sidoo kale Adebayor ayaa daafaca dambe ciyaari doono. Waxaa booska oo Colwill ka maqan yahana Badiashile ayay u badan tahay inuu ciyaaro, halka uu Cucurellana tareega xiran doono. Qadka dhexe Moises Caicedo iyo Enzo Fernandez ayaa la aaminsan yahay inay kusoo laaban doonaan. Caicedona wuxuu kasoo laabtay ganaaxii kulankii hore uu ku seegay, saaxiibyaal, quarter finalka. Dhexdana waxaa ku helin doono xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Palmer ayaa qeyb ka noqon doono, halka garabka kalena Pedro Neto fuuli doono. Nkunku iyo weliba waxaa la aaminsan yahay in xidiga lagu magacaabo Joao Pedro ay iska kaashan doonaan dhanka weerarka. Maalmahan Palmer garabka ayaa la ciyaarsiiyaa. Marka aan aragno ciyaartaa, saaxiibyaal, waxay kusoo dhammaato. Qaybta commentigana bal imaaw, waxa adiga is leedahay wuu ku dhammaan kartaa, bal ila soo wadaag. Inkastoo ciyaarta saadaasha ugu badan Chelsea la siinayo inay finalka gudbi karto, haddana kooxda Braziliyaanka haddii ay soo gudubto caawa waa surprise weyn oo dhacay in koox Brazil ah dhammaan Yurub oo dhan inta dhinac kasoo martay finalka ay la ciyaari doonto mid ka mid a kooxaha Real Madrid iyo Paris oo habeen dambe ayagana ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Inta aan kaga gudbo ciyaarta Chelsea iyo weliba Fluminense, caawa ayaan ka sheekeysan doonaa markii ay soo dhamaato, saaxiibyaal. Dhanka kale suuqa kala iibsiga aan imaano, kooxda kubadda cagta ee Arsenal weli shaqadeedii waa ay wadaa, saaxiibyaal. Waxa ay la soo wareegeen oo ay dhammaystireen tijaabada caafimaadkii labaadna ka gudbay xidiga lagu magacaabo Norgaard, kaas oo ay 10 milyan kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Brentford. Xidigan qadka dhexe ka ciyaara ee u ciyaaraya kooxda Brentford ee 31 jirka ah ayaa qadka dhexe kula midoobi doono xidiga kale ee dhowaan ee la soo saxiixdeen Arsenal ee Zubimendi lagu magacaabo. Norgaard tijaabadii labaad ee caafimaadka ka gudbay, dukumentiyada waa isdhaafsadeen labada kooxood, siduu Fabrizio soo warinayo, saaxiibyaal. Ugu dambeynna ninkaa wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kamid a Arsenal oo mar walba saacadba saacadda ka dambeedo ayaa la filan karaa isaga oo funaanadii wato in lasoo bandhigay ninkii ahaa Norgaard. Marka Arsenal kiiskaa way soo xirtay. Ninka kale ee xiga waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa xidiga lagu magacaaba Victor Gyokeres oo weliba sheekadiisa Arsenal ay ku guda jirto. Haddaba dhanka kale Man United maanta maxaa ka cusub? Rasmus Hojlund bal arrintiisa aan u gudagelin. Ruben Amorim ayaa hor istaagay sheeko la rabay in 10 milyan Manchester United ay kusoo gashay qasnadeeda, taasoo usoo bandhigtay Amazon, ha majalada Amazon lagu magacaabo, taasoo rabta inay documentary ka diyaarido sanad ciyaareedka bilaaban doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taasoo lagu soo bandhigi doono documentary dhammaystiran markii horyaalku uu soo gabagaboomo, min bilow trainingka, qolka labiska, ciyaaraha, macalinka siduu ciyaartooyda ula falgalayo, sidii laisku goobaaminayo, wax walba oo gudaha Manchester ka socday ayay rabeen inay documentary ka sameeyaan. Arrintaas 10 milyan ayay ugu soo bandhigeen. Waxa uun ahaa laleeyahay record weyn oo aan hore koox loogu soo bandhigin, laakiin Ruben Amorim ayaa arrintaa iska diiday. Waxaana la sheegay in arrinta gudaha ka jirta iyo waxyaabaha jira iyo taatikada uu rabo iyo siduu isku badbaadin uu rabo.
In meediyaha lagu daawado ma doonaya, saaxiibyaal. Arrintaana waxaa la leeyahay waxaa kusoo beegmaysaa xilli, sidaa xasuustiin, treblekii markii Manchester City qaadaysay, documentarygii laga diyaariyey City kadib inay jahwareer gashay, yacni taatikadeediyaa baxday aa laleeyahay, iyo waxyaabaha Pep Guardiola uu ku fakarayay, ciyaartoyda sidoo u canaanto, wax badana adiga bannaanka imaadeen, taasoo keenta xoogaa kooxdii inay noqoto koox kooxuhu dhan ay wajihi karaan. Awalna City adkeed si lagu wajaha, saaxiibyaal. Marka cashir ayuu taas ka baranayaa laleeyahay. Maamulka Manchester Unitedna way ku raaceen alla arrintaa oo asaga ayay ku soo bandhigeen. Haddii uu aqbalana way la qaadan lahayn, hadduu diidan go-aanka asaga ayaa lahaa. Marka arrintaa waa uu diiday ninkii Ruben Amorim ah, saaxiibyaal. Banaankaas iga joogo dhaanamayo, wixiyga hoosaan ka qasanaa. Marka waxay kuleetiga waxay isqabtaan oo ciyaaryahanka isqabtaan, waxaasoo dhan lama qarinayo, waa la duuba. Xariifa kaamira la daba taagan, lacagaa bixiyey, waa baraa 10 milyan ay qaateen, ma ii diidi kartiin. Marka arrintaas waa uu diiday Ruben Amorim, saaxiibyaal. Sidoo kale Rasmus Hojlund, saaxiibyaal, warar ayaa kasoo kordhayo, sida Fabrizio soo warinayo. Rasmus Hojlund dhibaato kuma qabo, mana doonayo inuu Manchester United ka taga laleeyahay. Wuxuu jecel yahay inuu sii joogo Old Trafford, halkaana fursadiisa uu mar kale isku muujiyo xilli ciyaareedka soo socdana. Sidii labadii xilli ciyaareed lasoo dhaafay qaab ka duwan ayuu rabaa inuu ku bilowdo. Marka ma doonayo, kooxdana kuma riixay in la fasaxaa laleeyahay. Laakiin haddii Manchester United ay go'aansatay inay iibiyaan oo ay suuqa soo dhigaan oo lacag ka macaashaan, ma ka hor istaagi doonaa laleeyahay, oo diyaar ayuu yahay inuu meel kale fursad ka raadsado. Laakiin haatan isagu diyaar uma aha inuu Manchester United ka tago, saaxiib yaal. Sidoo kale Andre Onana, warar waxaan arkaya ayna 30 milyan in Manchester United dul dhigtay, saaxiib yaal. Waa wararka Manchester United maanta ugu waaweyn. Dhanka iyo Liverpool maxaa ka cusub maanta, saaxiib yaal? Liverpool xaggeeda waxaa ka cusub ninkii Luis Diaz ahaa. Wuxuu taagan yahay: "Barcelona diyaara idin ahay, adinka iyo Liverpool isla heshiiya bis." Weliba wuxuu dhahay wax condition oo idinku xiraya ma leh, sidoo kale registration aan idinku micnaha idinku xujeynaynin, waa ogaa xaaladiina, waa ka warqabaa. Marka diyaar u yahay laleeyahay asna inuu aado. Warninka Luis Diaz wejiga u bedeshay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee, saaxiibyaal. Liverpool xilligan ma doonaysa inay weeraryahano lumiso. Sidaa daraaddeed Luis Diaz waxay u badan tahay laleeyahay inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Awal waxaa jiray dagaalkii aan nala wadaagay xalay ee Diogo Jota geeridiisii, markii aaskiisii laiskugu imaanayay oo u gooyo kooxda inuusan soo xaadirin, saaxiibyaal. Isaga iyo weliba ciyaartoydii meeshii laga waayay, Maxamed Saalaxa ka mid ahaa. Saalax tiisa waa la fahmi karaa. Waxaa laleeyahay wuxuu ka cararayay in caalamka Islaamka mar kale ay toos kusoo cifsamo, maadaama hadduu halkaa ka qayb galo meesha dadka ninku nin gaala u ahay. Waa sax, adoo Islaam maxaa gaala gaalo ku dhex dhigay in la yidhaahdo, uu ka gaabsadaa leeyahay ninkii Saalax ahaa, maadaama horey dhiiqooyin badan u galay xilliga Christmaska oo kale markii loo dabaaldegayo kale, ninkaa dhiiqooyin uu dhexda kaga jiray, saaxiib yaal. Marka ugu dambeyn ninkii wuxuu taagan yahay: "Aniga diyaara ah inaan baxo, Liverpool ayada u taallaa, la heshiiye 80 malyan." Laakiin Liverpool ninkaa madaxiisa duldhigaysaa, Barcelona ma bixin doontaa? Ilama aha. Sidoo kale Liverpool waxaa ka cusub maanta, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Marc Guehi oo aan lahayn waa u kala xiran tahay. Liverpool ayaa ah kooxda keliya ee qaadan doonto. Newcastle soo laabatay. Newcastle wacdaray wadaa. Xalay hadday qaadatay Anthony Elanga oo 55 milyan ku qaateen, haatan waxay diyaar u yihiin inay qaataan daafaca lagu magacaabo Marc Guehi. Lacagtii sanadkii hore ee 50-ka milyan usoo bandhigeen, 60 milyan, 60 milyan laga diiday. Haatan diyaar u taha kooxda inay qaadato Crystal Palace, maadaama xilli ciyaareedkiisu dhamaad yahay. Marka Newcastle mar dhow waxaa la filaya inay dalab soo gudbiso. Newcastle waa qaraabanaysaa ina laftirkooda. Marka Liverpool suuqan uma fiicno, sababtoo ah xaalad ayagoo ku jiraan haddana dhuudhuujiska yar ka ahaa, kuwana waa baxaynaa ay leeyihiin, kuwii soo socdana waa ka yaacayaan. Marka xaaladiin allow sahal waa reer Liverpool. Haddaba saaxiib yaal, qodobaas kugu xiisaha badnaa maan taagan ahaayeen. Wixii update soo kordha barnaamijyadan xigaa ku daawan doontaa. Maalin wanaagsan.